إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قصة 14aad: الرجل الذي قضب من أجل جرح، ninkii cadhooday dhaawac gaadhay awgii u cadhooday, lam yutiq alamahu, dhaawacaasoo xanuunkiisa aanu karin inuu taxamulo oo u sabro, fatakhallasa min nafsihi, ee naftiisii kaga takhallusay, naftiisii dilay. Can ilxasani, Xasan wax laga wariyey inuu yidhi: xadaanaa Jundub bn Cabdilaahi, Jundub bn Cabdilaahi saxaabiga yidhahda noogu warramay, fii hada almasjidi, masaajidkan, wamaa nasiina, maanu iloobin, mundu xadaanaa, ilaa intuu noo warramay ilaa maanta waanu xafidsanay wuxuu noo sheegay. Wamaa nakhshaa, ka baqan mayno, an yakuuna Jundubun, inuu Jundub yahay, kadaba calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam, mid rasuul ku been abuurtayna kama shakisanin. Qaala, wuxuu Jundub yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, kuwii idinku horreeyey waxaa ka mid ahaa, rajulun bihi jurxun, nin uu dhaawac ku sugnaa. Riwaayadda Muslim: kharajat bihi qurxatun, waxaa ka soo baxay fin baa ka soo baxay ama boog. Fajazica, dabeete wuu argagaxay, fa akhada sikiinan, mindi buu qaatay, faxaza bihaa yadahu, gacantiisuu ku jaray. Famaa rafa'a addamu, dhiiggii muu degin oo muu xasilin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Dhiiggii siduu uga tiftif lahaabuu dhintay, saasay nafta kaga baxday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi dabadeeto: baadaranii cabdii binafsihi, addoonkaygu wuxuu iiga degdegay naftiisii, xaramtu calayhi aljanna, jannadan ka xarimay, oo jannadu waa ka xaaraan maadaama isagu isdilay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in intixaarku aanu bannaanayn oo kabaa'iru dunuub uu yahay. Sidoo kale in la argagaxo marka wax ku dhacaan qofku inay mid dhaleeceeye tahay. Sidoo kale sabirku inuu fadiilo leeyahay. Sidoo kale intixaarku inuu aqsaam u qaybsamo, noocyo kala duwan. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa inay jannadu ka xaaraan tahay qofka kabiiro ku dhaca inuu galo dukhuul aweliya, inuu markaba galo, laakiin qofka gaalnimo ku dhaca inay xaaraan ka tahay weligiiba. Sidoo kale naarta inuu ku waarayo qofka ku dhaca dembi kabiiro ah khuluud amadiya, muddo mucayana, sida qofka sakada gudan waayo kale laynoogu sheegay 50,000 oo sannadood in lagu cadaabayo naarta, kadib laga soo saarayo, la xisaabinayo, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Sidoo kale qofka gaalkii naarta inuu ku waarayo khuluud abadiya, waaridaan weligii ka baxayn. Intixaarku oo qofku inuu isdilo isagu, ama ujeeddo diiniya ha isu dilo ama ujeeddo dunyawiya, uma bannaana, waa shay muxaram ah. Ilaahay wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naara. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay baa idiin naxariisane. Qofka naftiisa u dilaa xadgudub, mar kasta waa xadgudub waxa nafta loo dilaayey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: fasawfa nusliihi naaran, jeer dambaanu gelin doonaa naar buu Ilaahayni. Qofka naftiisa dila naar baa loogu goodiyey. Sidoo kale Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku wareema, birtaasaa maalinta qiyaame naarta dhexdeeda lagu cadaabaya oo uu isku wareemayaa isagoo ku waaraya oon weligii ka baxayn. Ka meel iska soo tuuraa naarta dhexdeedu meel iska soo tuurayaa isagoo ku waaraya oon weligii laga saarahayn. Qofka sun firriqsada isna naarta dhexdeedu firriqsanayaa suntaa isagoo ku waaraya oon laga saarin weligii. Ibnu Cuthaymiin sheekha la yidhaahdo iyo Shaykhu Alalbani raximahum allah waxay labadaa sheekhba sheegeen qofka Naftiisa miino ku xidha ee gaalo ku dhex tuura ku qarxiyaa, xadiidkan dheef inuu ku yeelanayo, xadiidkanna isaga uu jeedo. Waxaanay yidhaahdeen haddii uu u jeedo Ilaahay ka aarso oo dhibaato daran oo qabsatay awgeed uu isu qarxiyo, gaal buu noqonaya, diintuusaa kaga baxaya. Haddii laakiin jaahil uu ka yahay amba la dagay, siday dad badan ciyaal yaryar u dagaan oo yidhaahdaan jannaad gelaysaa ordoo isqarxi, oo aanu cilmi u lahayn waxan, xilligaa naar baa looga baqanayaa, laakiin gaalnimo kuma dhimanayo. Inuu naar gala laakiin looga baqanayaa. Hadduu dee shaksi yahay la garanayo, hebel baa naar geli lama odhan karo, Ilaahay boog meelu geli doono, laga yaabaa jahliga in loogu cudurdaaro. Laakiin ma bannaana marnaba xaalad kasta oo timaada inuu qofku naftiisa qarxiyo, ma bannaana, waa shay xaaraana. Way dhici kartaa gaal iyo Islaam iswajahay oo iska hor yimid inuu qof keliyo muslimi gaalada bartankooda uu isku qaado oo uu galo ula dagaalamo oo gaaladu ay dilaan, laakiin naftiisa inuu dilo oo isagu uga horreeyaba gaaladii uma bannaana. Maalin saddexaadii maxaa ka dhacay Xamar? Maalin saddexaadii dhoweyd nin baa gaadhay miino ka soo buuxiyey, meel istabuu ku soo qaaday, waa dad shahaadanayo laa ilaaha ila Allah leh uu ku soo qaaday. Askar baa aragtay, way rasaaseeyeenoo way istaajiyeen. Keligii baa dhintay, keligii oo cadow madow bisadii xataa lamay dhiman. Weliba sida wax loo qarxiyo, gaadhi siisow ah, qofku intuu miino isku soo xidhay istuuri maayo, gaadhi siisow waa la soo buuxinaya, halkaa laga soo joojinaya miino. Gebiga gaadhigu waa bambaba, gaadhiga dhan baa kugu qarxaya. Hadduu ku qarxo iskuulka ilaa halkanaa baaba'aysa, wax noqonaysa. Waana dad shahaadanaya muslimiin oo laa ilaaha illa Allah leh. Saddex askari baa ku dhaawacmay, Ilahay caafimaad ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Cid bannaysay oo culimada ka midi ma jirta in lasqarxiyo. Sheekh keligii ma bannayn, kulli culimada Ahlu Sunna waa xaaraan bay ku tegeen oo isku waafaqsan yihin. Waa muxaram qofku naftiisa qarxiyo. Xadiidkanna wuxuu daliil u yahay qofka naftiisa qarxiya in loo baqanayo. Qisada 15aad, alrajulu aladii amara waladahu bixarqihi, ninkii faray ilmihiisu inay gubaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, alla raaliha ka noqday, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: kaana rajulun, nin wuxuu ahaa, yusrifu calaa nafsihi, mid naftiisa ku gaboodfala oo xumaan badan sameeya. Falamaa xadarahu lmowtu, markii geeridu ku soo xaadirtay ee sakaraatulmowtkii ku yimid, qaala libaniihi, ubadkiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana muttu, haddii aan dhinto, fa axriquunii, iguba, uma طxanuunii, kadib lafahayga ridqa. Markaad gubtaan, ilaan lafay baa soo hadhayo, jidhkii baa gubanaya, lafahaygana ridqa buuhi gebigoodaba. Uma daruunii fi riixi, kadib lafahayga markaad ridiiqdaan meel ha dhigina ee laydha saa ii raaciya. Meel intaad istaagtaan, waxaan ku soo arrin riwaayaadka qaar, intaad buur istaagtaan maalin dabayshu ay saa u dhabanayso, dabaysha kolba in raayiya dambaska, meel alaale meel la maray hala waayebe. Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lain qadara calaya rabbi, hadduu Rabbiga ii awoodo inuu ii soo celiyo, layucadibannii, wixii cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab buu cadaabi doonaa, maa cadabahu axadan, aanu qofba cadaabin. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray inuu yidhi: dembi yar iyo dembi weyntoona kaman tegine, iguba oo iridqa. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila bihi daalika, sidii baa lagu sameeyey, waa la gubay, lafihii soo hadhna waa la ridqay. Fa amara allaahu alarda, Ilaahay dhulkiibuu amar siiyey oo faqaala wuxuu ku yidhi: ijmacii maa fiiki minhu, soo ururi wixii ninkan kaa galay. Dhulkiibuu ku yidhi isku soo celi. Fa facalat, way samaysay. Fa idaa huwa qaa'imu, waaba isagiiyo taaganoo qof ah. Fa qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay, maxaad isu gubtay, isu ridqday? Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi khashyatuka, Ilaahayow cabsidaadaas ay kaliftaadan kaa baqanayay. Fagafara lahu, Ilaahay wuu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay awooddiisuu ka shekeeyey ninkani, sida muuqatana shay gaalnimaabuu ku dhacay, laakiin kumuu gaaloobinoo waxa uu u gaaloob waayey dee jaahil buu ka ahaa, shaka fii qudrat illaah, Ilaahay awooddiisuu ka shakiyey oo wuxuu yidhi hadduu Ilaahay awoodo wuu ii cadaabi doonaaye, si aanu ii cadaabin ikala tuura. Isagu wuxuu is lahaa xabkihiisa iyo malihiisa malaa Ilaahay kuma awoodo, haddii saa lagu galay kuma soo celin karo. Ilaahay baa soo celiyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu Ilahu cabsaada ay u kaliftay, jaahil buu ahaa, jahligaa loogu cudurdaaray. Sida xadiidkii hore Muslim aynu soo marnay, ninkii yidhi: allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, Ilaahow adigu addoonkayga baa tay buu ihi, anna Rabbigaa baanay. Wuxuu is yidhi dheh Ilaahow Rabbigay baa tay, anna addoonkaagii baanay. Rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: akhtaa min shiddati alfarax, Faraxa darnaantiisa awgeed buu gafay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay laga cabsado cibaadaadka ugu waaweyn ay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jaahilnimada qofka in loogu cudurdaarayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof in la iska gaalaysiiyaa dhibaatada ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in aan lagu dagmin Ilaahay cafwigiisa, oo qofku aanu odhan Ilaahay waa kafuur raxiim, inuu ogaado inuu shadiidulciqaabna yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku inuu ogaado in wax kastuu sameeyo la weydiinayo, shay yar iyo shay weynba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dunuubta oo la yaraystaa dhibka ay leedahay. Qisada 16aad, alrajulu aladii kaana yudaayinu annaasa, ninkii dadka deynta siin jiray ee wax amaahin jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, al raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: kaana rajulun yudaayinu annaasa, nin baa ahaa dadka dayn siiya. Wa kaana yaquulu lifataahu, wuxuu ku odhan jiray shaqaalihiisa: idaa atayta mucsiran, haddii aad u timaaddo mid lagu adkeeyey risqigii oo faqiira waxba aan haynin, fatajaawaz canhu, ka dhaaf oo ka saamax. Dadka markaad deynta ka soo ururinayso, haddaad aragto qof deyntu ku yar adagta bixinteedii waxba aan haynin, intaad u tagta kaba saamaxo, waxaad tiri adiga saamax bay kaa tahy, lacala Allaha, laga yaabaa Ilaahay, an yatajaawaza canna, inuu inaga dhaafo dembigeenna iyo xumaanteenna eh dadka cafi. Qaala wuxuu yihi rasuulku: falaqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, dabeete Ilaahay isna wuu dembi dhaafo, jannadii buu geliyey. Ilahay baa u dembi dhaafo, u naxariistay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray Ilaahaynu weydiiyey: maxaad sidaa u samaynaysaa? Oo yidhi: Ilaahayow, dadkan u fududeeyoon cafinayay. Ilaahay uu ku odhanayo: annaga kaaga mudan inaan ku cafino, oo dabeeto la cafinayo, dembigiisi la dhaafayo. Waxaa laga qaadanayaa dadka in loo samafalaa wanaagga ay leeday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadka lagu adkeeyey risqiga ee aan waxba haynin loo fududeeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la sugo deynta qofka lagu leeyahay intuu iska bixinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay uu jecel yahay in wax la cafiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku in Ilaahay la kulmi doono. Waxaa kaloo laga qaadanaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ballaaran tahay. Qisada 17aad, alrajulu aladii qaala, ninkii yidhi, bikelimatin, kelimad yidhi, awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba halaagtay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, alla raaliha ka noqdeen, inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka ole baan maqlay: kaana rajulaani fii bani Israa'iila, waxaa jiray laba nin oo reer Bani Israa'iila, mutawaakhiyeyni, labadaa nin oo mid kasta uu dadaalayey, midna camalka khayr ku dadaalayey, midna camalka shar ku dadaalayey. Fa kaana axaduhumaa yudnibu, mid iyaga ka mid uu dembaabi jiray, walaakharu, ka kalena, mujtahidun fi lcibaada, cibaadaduu ku dadaali jiray. Fa kaana laa yazaalu lmujtahidu, wuxuu ahaa kan dadaalayaa midaan ka zuulin, yara alaakhara cala dembi, inuu ku arkayo kan kaloo dembi samaynaya, fayaquulu, uu ku leeyay: aqsir, waar ka gaabsa dembigo, Ilaahay ka boqo. Fawajadahu yowman, maalin buu dabeeto helay, calaa dembi, isagoo dembi ku sugan uu arkay. Faqaala, wuxuu ku uhi: aqsir, waar dembiga iska daa, Ilaahay ka boqo. Faqaala wuxuu ihi: khalliinii warabbii, waan anigii Rabbigay noo kala bax. Abucifta calaya raqiiban, ma inaad ilaalisaa laysoo kaa diray? Maa laygu kaa salleeday, maad ilaalinaysaa un adigu? Ilaahay noo kala bax, aniga wuxuu doonaa igu sameeyey buuri. Faqaala wuxu uhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yakfiru lahu laka, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo adiga dembigaaga, walla inaan Ilahay dhaafin adigoo kale, aw laa yudkhiluka allaahu aljannata, ama wuxuu uhi: wallahi Ilahay jannada inaan gelinahayn. Faqabada arwaaxahumaa, Ilaahay labadiiba ruuxdoodii buu qabtay, macnaa way dhinteen labadiiba. Faijtamaca cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay ku akulmeen. Faqaala lii hada almujtahidi, kii dadaalayay wuxuu ku yidhi: akunta bii caaliman, waan aniga macilmi baad ii lahayd waxaan samaynayo, aw kunta calaa maa fii yadii qaadira, mise waxa gacantayda ku jiraad awoodaysa adigu, jannadii iyo dembi dhaafka maadigaa haya? Wa qaala lilmudnibi, kii dembaabayna wuxuu ku yidhi: idhab fadkhul iljannata biraxmatii, jannada ku gal naxariistayda adigu. Wa qaala lilaakhari, kii kalena wuxuu yidhi isagoo malaa'igtii la hadlaya: idhabuu bihi ila annaar, naarta geliya kan. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyre wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jiraan ku dhaartaye, latakallama bikelimatin, wuxuu ku hadlay kelimad, awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, halaagtay adduunyadiisii aakhiradiisiiba. Waxaa laga qaadanaya xadiidka in qof la yidhaahdo wallaahi Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo ama kuu naxariisan maayo khatarta ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay waajibtay in Ilaahay laga edebsado arrimahoo dhan, arrimaha adduunyada, arrimaha aakhiraba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Laga yaabaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo qof sabab qof kale. Waxaa laga qaadanayaa oo kale Ilaahay sarrayn in loo sugayo, Ilahay inuu naga sarreeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka camalkiisa kelimad inay burburin karto. Xadiidka Abu Hureyre, Bukhaari Muslim baa wariyey, manta rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriq waalmaqrib. Addoonku kelmad buu ku hadlaya aanu iska hubsanayn, kelmaddaasoo naartuu kaga siibanayo bari iyo galbeed in ka fog. Qisada 18aad: almar'ataani allataani, labadii dumar ahaa ee taxaakamataa u xukun doontay fi bnayhimaa, labadoodii ciyaal ahaa, ilaa Daa'uuda, Daa'uud iyo Sulaymaana calayhim assalaam, Daa'uud iyo Sulaymaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula lahi sal allahu alay wasalam yaquulu. Abu Hureyre raalliha ka noqday wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulka ole, kaanat imra'ataani macahumaa ibnahuma, laba dumaraa jiray oo laba ilmood haystay. Jaa'a di'bu, dabeetayey baa yimid, fadahaba bibni ixdaahumaa, mid ka mida ilmaheedii buu la tegey. Faqaalat lisaaxibatiha, waxay ku tidhi tii la joogtay saaxiibadeed ahayd, maanaa gabadha isag joogeen, innamaa dahaba bibniki, ilmahaagii buu qaatay yeygu. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi, innamaa dahaba bibniki, ilmahaagii buu qaatay adiga. Waxaa laga qaadanayaa labada ciyaal inay aad u yaryaraayeen, ama markaasumay umuleen ama maalmay jireen, markaasaan la kala garanay. Hadday waaweynaan lahayn waa la kala garan lahaa. Waaye wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fataxaakama ilaa Daa'uuda, Daa'uud bay u xukun doonteen sal alla alay slam. Faqadaa bihi lilkubraa, wuxuu u xukumay tii weyneyd. Kolley way ka xujo badnaatay, xujadoodii markuu eegay tii weyneyd buu xukumay. Fakharajataa, waxay ka soo baxeen Nebi Daa'uud calayhi salaam calaa Sulaymaan bni Daa'uud, Sulaymaan ibn Daa'uud bay ku soo baxeen sal allahu alay wasalam. Fa akhbarataahu, way u sheegeen warkii oo waxay idhaahdeen labada iyadan dumaraa la kala garan waayey, tii ilmaheeda la qaatay, kadib Daa'uud baan xukun doonanay, Daa'uudna ta weyn buu u xukumay. Sheekadu saasay ku dhammaatay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: i'tuunii, waxaad ii keentaa, bisikiini, mindi ii keena, ashuquhu baynakuma, aan idiin kala jara gebigiisabe. Ilmaha keena buu ihi, mindina soo qaada, mindida ayaan ku kala goynaya, mid waliba dhan iska qaado. Fa qaalat isuqraa, tii yarayd baa tidhi: laa tafcal, ha samayn sidaa, raximaka Allahu, Allah kuu naxariistee, huwa bnuhaa, waa ilmaheedii, iyada iska sii. Faqadaa bihi lisuqraa, tii yarayd buu dabeeta u xukumay. Taweyniin la kala jaray doonaysa, ila ilmaheedii baa maqane, maxaa ka gala iyada? Laakiin taa u naxariisanaysa waa ta yar, waxay tihi ha kala jarna, iska sii. Naxariistii hooyanimo markuu eegay qaraa'intii, wuxuu yidhi: adiga ala ilmihii. Tii kalena waa ka qaaday. Xagga hoose bal qabo lambar 3. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslimun. Wa fii Muslim, Muslim waxaa ku sugan, qaala Abu Hurayrata radi allahu anhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in samictu bisikiini qad, midi ma maqal weligay, ilaa yowmaidin, maalintan. Maa kunaa naquulu ila almudyata, wuxumaan odhan jirnay mindi, mindi sikiinu ma aqoon buu yidhi, waxaanu naqaanay almudyata, mudyan u naqaanay buu yidhi. Maalintaasaa igu horreysay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa fadliga Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam. Waxaa laga qaadanayaa oo kale qaadigu inuu ku xukumo mararka qaarkood shay isagoo dadka u sheegaya waxa uu ku xukumaya wax khilaafsan. Mindihii keenay inaan ku kala jaray, mindihiisu maahayn kula jar, wax khilaafsan buu rabay inuu ku xukumo. Inuu dadka u sheegi karo wuu xukumayo wax khilaafsan mararka qaarkood, beenna aan noqonayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ambiyadu inay xukumi jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maskax badnaanta iyo firaasada indhargaradnimadu ahmiyadda ay leeyihin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qaraa'inta la deliishado waxyaabaha la xukumayo. Qaraa'intuna waa waxyaabaha muuqanaya. Qisada 19aad: almar'atu alatii itakhadat rijlayn min khashab, gabadhii samaysatay labada kabood ee looxa ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, Abi Saciidin Alkhudri al raaliya ka noqdee, waxa uu nebiga ka wariyey sala allahu alay wasalam nebigu inuu yidhi: kaanat imra'atu min bani Israa'iila qasiiratun, gabadh reer Bani Israa'iil waxay ahayd mid gaaban oo tamshii maca imra'atayni tawiilatayni, waxay la socon jirtay, raaci jirtay laba dumara oo dhaadheer. Faاtakhadat rijlayni min khashabin, kadib waxay samaysatay laba kabood oo loox ka samaysan, wa khaataman min dahabin, iyo fargal dahaba, muqlaqin mutbaqin, fargalkaasoo xidhan oo dabaq yar ah. Fargal bay samaysatay, fargalkeedu marka la furo waxbaa lagu guri karaa, kadibna waa la xidhayaa. Dabaq buu ahaa, in yar isa saaran buu ahaa. Uma xashadhu, fargalkii waxay ka buuxisay halkii dalooshay miskan, miski cadarka dhaa bay ka buuxisay. Wa huwa atyabu iib, waa cadarka ugu udgoon miskiguna. Famarat bayna imra'atayni, Waxay soo martay gabadh iyadoo laba dumara dhexdood socota, iyadoo aad bay u gaabnayd, laba lugoodoo dhaadheer bay samaysatay, laba kood dhaadheer oo looxa. Falam yacrifuuhaa, may kala garanoo iyadii kamay soo saarin labadii dumar haye kale. Saddex dumar halkaa marayo isku mid baa la moodayey. Wa qaalat biyadiha haakada, gacanteedana saasay tidhi. Shucba gacantiisa wuxuu yidhi way saydhay, maanaa dumarku gacanta way saydhan, saasay u tuuraan, dumarkiibay iskala mid dhigtay. Xadiidka riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray, sida Ibnu Khusayme ku sugan, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, reer Bani Israa'iil markii ugu horreeyey halaagsameen waxay ku halaagsameen inay gabadha ninka faqiirkii uu qabaa ay ku kalifi jirtay alaabta iyo maryaha waxaanu awoodin, waxaa ii soo iibi, waxaa ii soo iibi ku odhan jirtay. Dabeete gabadhani gabadh gaaban bay hayd, si ay u dheeraato ayay samaysatay laba lugood ama laba kabood oo loox ah oo isku dheeranaysay. Waxaa laga qaadanayaa dadka inay halaagayso, mahlakana ay sababayso in guurka la qaaligareeyo oo gabadhii ninkeeda ay ka dalabto ama reerkii gabadhaba ninka ay ka dalbaan wax aanu karayn oo aanu awoodin. Haddii guurku yaraadona zinadaa badanaysa oo sharkaa badanaya. Mar kastoo khayrkuu awdmo, waddada khayrka la awdo ama la xidho ama la adkeeyo, waddada sharkaa fududaanaysa. Waxaanu shaydaanku jecel yihi mar walba inuu sharku farabato. Axaadiid fara badanna waa inoogu iman doontaa. Sidaa awgeed waxaa rasuulka laga wariyey sala Allahu calayh wasalam axaadiid fara badan inuu ku sheegay guur inuu ugu barako badan yahay guurka la fududeeyo, hadday tahay xagga maalka iyo hadday tahay xagga dedejinta labadaba, guurka la fududeeyaa ugu barako badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya xadiidka dumarku indhaha inay sixiraan, inta badan waxay ku dadaalaan wax ragga soo jiidanaya inay sameeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay dumarku dhagar weyn yihiin, xataa qadiimi azamaan kaydkoodu aad buu shadiid u yahay, ina kaydikunna cadiim buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dumarku ay mar kasta ku dadaalaan si ragga u soo jiidan lahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu miskigu yahay adyabu tiib, cadarka ugu udgoon. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wacdiga iyo weenada noocyada ugu xeesha dheerna ay ka mid tahay qisooyinkaoo laga warramo, kadibna wixii ka dhalanaya la tilmaamo. Qisada 20aad, Sulaymaan ibnu Daawuuda sala Allahu calayh wasalam, Sulaymaan ibnu Daawuud lamaa banaa beyt almaqdisi, markuu Baytulmaqdis dhisay, sa'ala Allaha caza wajalla khilaafan alaaatan, Ilaahay wuxuu weydiistay saddex wasladood ama saddex arrimood. Can Cabdillahi bni Camrin radia Allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey isaga iyo aabihii baa la raalle ka noqdeen. Can rasuuli lahi sal sl, rsulku uu ka wariyey rasuulku inuu yidhi, halkaa muxuu qoray? Ana rasuul lahi radia Allahu canhuma buu qoray be calaamad saar halka waa khalad weyn. Ana Sulaymaana bna Daawuud, Sulaymaan bn Daawuud sal ly slam, lamaa banaa beyt almaqdisi, markuu Bayt almaqdis dhisay, sa'ala Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu weydiistay khilaalan alaaatan, saddex wasladood, saddex arrimood. Sa'ala Allaha caza wajalla, Ilahay wuxuu weydiistay xukman yusaadifu xukma, xukun xukunkiisa waafaqaya, fa uutiyahu, waa la siiyey. Wa sa'ala Allaha, Ilaahay wuxuu weydiistay caza wajalla mulkan, mulki buu weydiistay, laa yanbagii liaxadin min bacdi, aan la gudboonayn inuu helo cid isaga ka dambaysay, fa uutiyahu, waa la siiyey. Wa sa'ala Allaha, wuxuu weydiistay Ilaahay caza wajalla, weynaa oo qaalib noqoye, xiina faraga min binaa'i almasjidi, markuu ka faaruqay dhisidda masaajidka, an laa ya'tiyahu axadun, masaajidka inaanu qof imanin, laa yanhazuhu, qofkaasoon u soo hinqanin, ila salaatu fiihi ku tukada mooyaane, an yukhrijahu, inuu ka baxo, min khatii'atihi, gafafkiisa masaajidka maruu ka baxayo, ka yowmi waaladatu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah. In Ilaahay uu siiyo xukun xukunkiisa waafaqaya, inuu siiyo mulki aan dabadii cid la siinin, iyo in la siiyo masaajidkaa uu dhisay qof kastoo soo gala in dembigiisa la dhaafo. Waa Baytulmaqdise. Waxaa laga qaadanaya xadiidka Baytulmaqdis fadliga uu leeyahy. Ilaahay gacanta gaalada ka soo furo subxaanahu wa tacaala. Gacanta gaaladana laga soo furfuran kari maayo ilaa diinta Ilaahay loo noqdo oo dadka diinta la baro oo diinta lagu dhaqmo oo cadaawadda gaalada la fahmo oo dadka laga dhaadhiciyo. Dhagax la tuuro iyo mudaaharaad la sameeyo lagu qabsan maayo. Muslimiinta waxaa laga qabsaday sanadka miilaadiga gaalada afartanadii, dhagax bay tuurayeen ilaa 40kii. Laguma furan kara dhagax iyo shiid toona, waxaa lagu furan karaa Ilaahay diintiisoo loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Dadka furan doonaana waa dad diinta Ilaahay ku dhaqmaya. Dadkii hore u furtay ee gacanta Yuhuudda ka saarayna waxay ahayn dad diinta Ilaahay ku dhaqmaya oo fulinaya wuxuu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala.
Muslimiintu hadday fartoomaan, wixii la faray ka reebtoonaadaan, wixii laga reebay, gaalada way ka adkaanayaan. Waxaanu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in muslimiintii Yuhuudda ay dagaalami doonaan oo dhagaxa iyo dhirtuba Yuhuudda ay fashilin doonaan, ay odhan doonaan: "Yuhuudi baa dabadayda fadhiya, kaalay muslimow dil." Geedka qarqadka la yidhaha mooyaane geed kastaa uu sheegi doonaa buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mulkigii Nebi Sulaymaan iyo lahaanshihiisu inuu weynaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadu in dembiyada ay masaxdo, lagu masaxo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadligu lahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhismaha Baytulmaqdis uu dhisan yahay Nebi Sulaymaan inuu dhisay. Waa markii labaad ee la dhiso, laakiin markii koobaad Nebi Isxaaq baa dhisay markii koobaad, haddana Nebi Sulaymaan baa sii weyneeyey. In badana dadka waxaa lagu dagay Qubbatu Sakhra, qubbada la idhaahdo oo looga dhigay Baytulmaqdis, waana inta Yuhuuddu rabto. Qubbada huruudda ee dahabigii Baytulmaqdis ma aha, way ka duwan tahay. Baytulmaqdis rinjigiisu waa madow aad u qurux badan oo weyn oo dheer. Qubbatu Sakhra waa inta dahabiga meel kasta ku sawiran ee Baytulmaqdis dadku ay moodaan. Baytulmaqdis maaha, Nebi Suleymaanna muu dhisin. Waxaa dhisay Cabdilmelik, wakhtigii khilaafadiisa uu haystay buu isagu dhisay oo uu ku daray. Laga yaabo xaydaab inuu xidhiidhsiiyo Baytulmaqdis iyo Qubatu Sakhra, laakiin Qubatu Sakhra way ka duwan tahay. Waxaana maanta gacanta ku haya nimanka Yuhuudda ah, welibana kuwa ugu xun oo la yidhaahdo Free Mason. Waxay aaminsan yihiin in laga dhiso Baytulmaqdis Haykalu Sulaymaan wax la yidhaahdo. Intay dumiyaan Baytulmaqdis ayaa waxay yidhahdeen waxaa ku aasan meesha sanaaduuq iyo kutub, waxaasaa la soo saaraya, kadib waxaa la dhisaya Haykala Sulaymaan. Buur baa laga dhisaya ama qubad weyn baa laga dhisayaa. Qubaddaa marka la dhiso kadib Dajaal cawar baa ku soo degaya oo imanaya, kadib Dajaal cawar baan raacaynaa, muslimiintan marinayna, saasay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed dowladda ugu weyn dowladaha caalamka maanta oo Maraykanka la yidhaahdo waxay ugu gargaartaa Yuhuudda, weliba Freemasonka qolada la yidhaahdo, inay hantaan oo gacanta ay ku dhigaan Bariga Dhexe gebigiisaba, inay gacanta ku dhigaan oy qabsadaan. Ilaa imika buuro Lubnaan ku yaalla gacantay ku hayaan oo muslimiintu ay leeyihiin, Falastiin gacantay ku hayaan, dhulal badanoo muslimiintu ay leeyihiin oo ku yaalla Bariga Dhexena gacantay ku hayaan. Lagama yaabo intay Maraykanku awood leeyihiin inay u oggolaadaan cid inay dhib ku taabato. Waynu ognahay 50-nadii wakhtiga lala dagaalamay Yuhuudda oo Masar iyo Sacuudiga intii dowladda Islaam israaceen ay la dagaalameen, siday ugu gurmadeen Maraykanka iyo Ingiriiska oo muslimiinta ay u baabiyeen, ay u laayeen, ay gamta u joogsadeen. Xataa la sheegay dowladda Sacuudigu inay Qudus gudaheeda gashay oo ay Falastiin gudaheeda gashay, laakiin dadkii galay dhallinyarada ahaa iyo dadkii askarta ahaa waa la soo baabiyey, waa la soo laayay. Boqolaal diyaaradood baa lagu kiciyey 1950-kii, 49-kii meelahayn ahayd baan filaya, ilaa 52-ka, 54-kii. Taariikh saxa ma haya xilligay ahayd. Waxay ahayd wakhtigii Malik Faysal uu haystay Sacuudiga. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ahi waxay ku degeen Qubatu Sakhra baadh oo isku day inaad egto. Waxaan arkay kitaab masaajidka dhex yaalla, waxaan malaya inuu kitaabka yahay iradan bariga Baytulmaqdis caadiyo saxa ku yaallo, isaga ku sawiran. Qubatu Sakhra kuma sawirna. Aad buu uga qurux badan yahay Qubatu Sakhra, walow huruud ha ahaatee. Waxaa laga qaadanayaa oo kale Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa nebi boqor ah. Nebiga waxaa la dooraysiiyey sala Allahu calay wasalam inuu noqdo addoon nebi ah iyo inuu noqdo boqor nebi ah. Waxau rasuulku doortay sala Allahu alay wasalam inuu noqdo addoon nebi ah, in noqdo rasuulku doortay sala Allahu calayh wasalam. Mid ma ku darnaa mise laas u joojinaa? Mid baan ku darnaa waaye. Qisada 21aad, takallamu di'bi waalbaqarati bilugati albashar, inuu yey ku hadlay, sidoo kale neef looy uu ku hadlay luqadda basharka. Can Ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadaanii Saciid ibnu Lmusayibi, Saciid ibnu Musayib wuxuu ii wariyey, wa Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan, iyo Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan, annahumaa samica Abaa Hurayrata, inay maqleen Abu Hurayre oo yaquulu leh: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: baynamaa rajulun, wakhti nin, yasuuqu baqaratan lahu, neefla oo uu leeyay uu duubayo, caraabinayo, qad xamala calayha, uu wax saaray, iltafatat ilayhi albaqara, waxa soo dheehday neefkii lo'dahaa, faqaalat, waxay ku tidhi: innii lam ukhlaq lihaada, layman samayn waxaanaad igu rarayso, walaakinii inamaa khuliqtu lilxarhi, Waxa lay sameeyey si wax laygu beerto. In lo'da la raraa markaa sax ma noqonayso. Faqaala annaasu, dadkii waxay ku yidhahdeen Nebi Maxamed hor fadhiyey, subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahane, tacajuban wa fascan, iyagoo la yaaba rasuulku qisaduu ka sheekeeyo argagaxsan. Abaqaratun takallamu, ma neef la hadlay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, fa innii uuminu bihi, anigu waan rumaysanay arrintaa, wa Abuu Bakrin wa Cumaru, Abuu Bakar iyo Cumarna way rumaysan yihiin. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi dabadeeto, baynamaa raacin fii ghanamihi, wakti nin adhi la jooga adhigiisii uu la joogo, cadaa calayhi di'bu, yey baa soo weeraray, fa akhada minhaa shaatan, neef uu dabadeeta kala tegey, fa talabahu, dabadeeta wuu ka daba tegey alraaci, kii adhiga raacayey, xataa istanqadahaa minhu, ilaa uu ka soo riday neefkii adhiga ahaa. Neef adhiguu kala cararay, uu eryaday, neefkii buu ka soo riduu ka soo reebay. Faltafata ilayhi di'bu, yeygii baa soo eegay ninkii oo dheehdo, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi yeygii, man lahaa yowma asabuci, yaa u sugan maalinta bahalaha, yowma laysa lahaa raacin hayri, maalin aanu raac ahayn aniga mooye cid kale. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen, subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, fa innii uuminu bidaalika, anigu taa waan rumeeyey, ana anigu waan rumaysanay, wa Abuu Bakrin, Abuu Bakr waa rumaysan yihi, wa Cumaru, Cumarna waa rumaysan yihi. Wuxuu rasuul ka sheekeeyey neef loo hadlay, yey hadlay. Waxaa laga qaadanayaa xawayaanka in loo isticmaalo wixii loo abuuray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka muuminkii inuu rumaysan yahay wax kastoo rasuulka xaggiisa ka yimid calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya Abubakar iyo Cumar fadliga ay lahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkeeni inuu yahay calamu min aclaami nubuwa, calaamad kutusa Nebi Maxamed nebi saxa inuu haayo xaqa calayh isalaatu wasalaam. Waxaa taa kutusaya rasuulka waxaa loogu yeedhay calayh isalaatu wasalaam neef geela oo loo taag waayey. Dadcun buu noqday neefkaasi. Ninkii neefka lahaa dabeeta beer buu ku dhex xidhay. Rasuulku uu soo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku beertii buu soo galay, neefkii buu yimid. Dadku waxay ku yihiin, rasuulkii Ilaahay ha gelin beerta. Rasuulku wuu soo galay. Awrkii markuu rasuulku saa u soo hor istaagay, awrkii waa fadhiistay. Waxaanu sameeyey cod dadku aanay fahmayin. Kadib rasuulku sala allahu calay wasalama awrkii inuu gacanta saaray oo uu awrkii iska degay baan filaya xadiidka, hadda ma xasuusto. Waxaa kaloo rasuulka loogu yeedhay awr kici waayey oo shaqayn waayey. Kadib rasuulku sal allahu alay wasalam awrkii buu soo hor istaagay. Awrkii rasuulka intuu egay buu ilmeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi, yaa awrkan le? Nin ansaarta ka mid ah, anaa leh. Wuxuu yidhi, wuxuu ka cabanayaa awrkani inaad hawl badanna ku qabato, gaajaysiisana. Ninkii wuu u marakacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu awrka sidaa ku sameeyuu sheegay. Iska daa awr hadlee, waxa uu rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam dhagax dhagaxaanta Maka ka midi inuu rasuulka la hadli jiray oo uu salaami jiray. Sidoo kale gabadh ansaarta ka mid ah rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi, waxaan leeyahay nin yaroo dhalinyaro ah oo addoon ah oo nijaaroo wax sameeya, hadduu mimbar kuu sameeyo ka warran? Rasuulku sala allahu alay wasalam ma diidin. Geedka dhuurta la ydhaah uga soo sameeyey mimbar rasuulka, saddex derajoo la fuulo ah. Rasuulka mimbarkiisu sidan mu hayn, halkanaa laga fuuli jiray, saddex rakuu ahaa oo isa saaran. Dabeeta rasuulka sal slam ninkii wuxuu soo sameeyey mimbar. Rasuulku markuu khudbadaynayo bannaankaasuu iska istaagi jiray, jirid yaroo meel ku taagnayd buu gacanta saari jiray. Rasuulka markii mimbarka loo soo sameeyey sal alla alay slam, mimbarkii uu fuulay, jiriddii yaraydna waa iskaga tegey. Kadib waxay saxaabadii maqleen jiriddii yarayd oo gunuusaysa oo ciyaysa cida nidhgahoo kale. Rasuulkuu soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, gacantuu saaray, way xasisho, way degtay. Waxay yidhaahdeen way hiqhiqlaysay saxaabadu, sida ilmaha yar markuu ooyo loo aamusiiyo, rasuulku uu aamusiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, haddii aanan gacanta saari lahayn ilaa qiyaamaha saasay ooyi layd buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Wax badanoo hadlay baa jirtay iyo mucjisooyin fara badan oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu sameeyey. Xataa Jaabir bin Cabdillahi wuxuu ka warramay rasuulku sal allahu alay wasalam inuu bannaan isiri xaaje ku gudo oo geed uu waayey. Kadib inuu laba laamood saa u soo qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo geed ku yaalla, oo ay soo raaceen, may soo ina dhulkay soo jeexeen, iyagoo dhulka ku aasan bay soo raaceen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isku gudbay, xaajadiisii buu dhammaystay. Kadib rasuulku kala tega buu dha, mid kastaa geedkeedii bay toos ugu noqotay. Waa xadiid saxiix ah.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka qofku markuu yaabo inuu odhan karo subxaana Allah, ama waxyaabaha laga yaabo in qofku odhan karo subxana Allah, wax dhibaatay aanay ku jirin baa laga qaadanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.